Xaflad lagu soo gunaanadayay tartankii Malcab Cup kooxaha heerka saddexaad ee garoonka Leynka Bileyska degmada 26-ka Juun ee magaalada Hargeysa ayaa lagu qabtay Hotel Diamond isla magaalada Hargeysa. Tartanka Malcab Cup waxaa ku guuleysatay kooxda Horseed oo 2-1 uga soo badisay kana qaaday koobkaasi kooxda Real Stars oo kaalinta labaad ka gashay tartankaasi, sidaana ku hanatay koobkii Malcab Cup oo u dhexeeyay 12 kooxood oo heerka saddexaada. Xafladan waxaa kasoo qayb galay guddida koobkaasi gacanta ku haysay, guddoomiyaha kooxda Horseed Macalin Ayaanle, ciyaartooyda ka kala socotay kooxaha Horseed, Real Star iyo weliba kooxda Himilo. Ugu horeyn waxaa madasha lagu soo gunaanadayay Malcab Cup ka hadlay Khadar Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Atam, Macalin Ayaanle, guddoomiye Cabdiraxmaan iyo weliba Macalin Maan Adeero, waxaana yidhaahdeen:
Waxaan u fadhinaa caawa xafladda koobka Malcab.com. Runtii labadii kooxood ee finalka iskugu yimi, labada kooxood horta mar koowaad waan hambalyeynaa, kooxda Horseed oo ku guuleysatay koobka iyo kooxdii Real Star oo iyaduna final la timi. Garoonka Laynka wuxuu ka mid yahay garoonada caasimadda, weliba garoonada aad iminka tartanada xawligu ka socdaan. Sayn ka warqabno, tartan markuu bilaabmo tartan kalea ku xiga. Waxaa laga yaabaa sanadka dhanba in marba tartanba tartan noo dhiibo, tartanba tartan. Intaana kolley waxaan u qabananaa un waa dhalinyarta, walow la iska garanayo koob dee inaan waxba laga faa'idin aan ahayn dee kolley eed fara badan, laakiin waxaasoo dhan waxaanu nahay dhalinyar u dhaba ridatay. Saan ka warqabno, tartanadan aan wadno mar walba waxaan ku dadaalnaa inay xalaal ku dhammaadaan, xalaalna ku bilowdaan. Taasina waa astaano ilaa iyo 2016 ilaa 2015 ilaa maanta 2020 waxaan mar walba ku dadaalnaa tartanadada aan bilaabaynaa inay si qurux badan u dhammaadaan. Taasina horta waa Ilaahay mahadii, aad bu Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Marka xigta waxaan u mahadnaqayaa Malcab.com oo qeyb lixaadle ka qaatay tartanka iyo habsami socodkiisa. Axmed Tayo Qaran runtii aad baan ugu mahadnaqaynaa, Ilaahay ha ka abaalmariyaan lena oo siiyo. Runtii waa shaksi la odhan karo waa dadka dhalinyarta u heelan ama dhalinyarta la jecel horumarka. Waan ognaho Axmed dee maanta agaasimina maaha, wasiirna maaha, xildhibaanna maaha, haddana intii yare dee karaankiisa wuxuu ku darsadaa waa dhalinyarta. Taana waan uga mahadnaqaynaa, aad lagu sacbiyo.
Koobka waxaa kolley magaca aynugu magac darnay Malcab Cup oo lagu qabtay garoonka Leenka Bileyska. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa cid kastoo gacan weyn ka geysatay oo ay ka mid yihiin Macalin Cabdiraxmaan Atam, Khadar oo inamada guddoomiyeyaasha tartanka. Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaya Axmed Tayo Qaran oo abaabulkii badnaa oo juhdi badan iyo dadaal badan geliyey, dhalinyartana aad aad ugu dhiirigeliya inay horumar ka gaadhaan, waxyaabo badan oo qarsoonna uu soo bandhigo. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa kooxda sidoo kale guulaysay tartankana, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Dhammaantiin wada salaamay, aad iyo aad baad mahadsantihin.
Qaran walba wuxuu leeyahay dhalin, dhalintuna waa ubixi beri. Ciyaartooyada Cabdiraxmaan waa nin ciyaartooya, Khadar laftiisu kama marhnaa mixnadii ciyaaraha. Labada nin waxay garteen inay abaabulaan oo ay soo kiciyaan jiilka kii yaryaraa oo ah warshadii berri, iyaguna siday berri usii dhiirigeliyaan jiilka dambe. In jiilka maanta la dhiirigeliyaana waxay keenaysaa inuu qaranku horumaro, qarankuna wuxuu ka dhaqaaqaa dhalinyarada. Markaa anugu waxaan kusoo koobi lahaa ambaan odhan lahaa guud ahaaneed, qolo way guulaysataa, qolona waa laga guulaystaa. Hala Horseed run ahaantii kaabkan Malcab iyadaa ku guulaysatay. Guushuna dee maalina waa adiga, maalina waa keyrkaa, laakiin waxa keenay inay guulaystaan oo ay maanta ka soo baxaan dhowrka kooxood waa dadaal iyo juhdi badan oo uu geliyey macalinkooda Cabdiraxmaan Axmed Yuusuf Maan Adeero, oo run ahaantii inta badan isagu geliya waqti aada u fara badan. Waxaad arkaysaa labada duhurnimo isagoo aalamitaysiinaya. Wuxuu aalamitaysiinayaa maaha adduundoon, lacagdoon, laakiin wuxuu doonayaa bal in marxaladihii uu shalay soo maray bal iyagu inay maraan tu ka dhow oo ka fudud, noqonna karaan inay la tallaabsadaan qayrkood. Waxaan kaloon isna halka jeclay inaan uga mahad celiyo Tayo Qaran oo run ahaantii annagoo howlahayga shaqo ku jirnaa noo fudaydiyo inaan ogaano ciyaaraha dalka ka dhacaya, iska daa kuwa dalka ka dhacaya, kuwa dibadda ka dhacaya inaan ogaano oon idhaahno caawa kooxiblaaya ciyaaraysa, maanta sooya kaabaa la ciyaaraya, kooxiblaaya ciyaaraysa. Markaa Tayo Qaranna waxaan leeyahay Way iman doontaa waqti uu qaranku ka xusi doono oo kaalintaad ku jirta la garan doono, laakiin in yar baa ka hadhay derbigii, waynu jebinaynaa, ha ka niyad jabin baan leenahay Tee Qaranna. Waxaan iyagana jecelahay inaan halkan uga mahad celiyo guud ahaan dhalintii iyo kooxihii kala duwanaa iyo macallimiintii iyo ciyaartooyadii iyaguna intuu madashan koobkani socday ka soo qayb qaatay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan mahadnaqaya Ilaahay subxaana wa tacaala halka inagoo nabad qabna iskuukan keenay. Marka labaadna waxaan halkan uga mahadnaqayaa dhammaan kooxihii kasoo qayb galay tartankii ka socday garoonka Leenka Biliiska oo dhammaan 12 kooxood, kuwaasoo muddadii tartanku socday si fiican u ciyaaray. Waxaa kaloo halkan uga mahadnaqayaa bahweynta malcab.com qarankaasoo mar walba heliya hool nala garab taagan. Waxaa kaloo halkan uga mahadnaqayaa mulkiilaha Hargeysa Sports oo isaguna mar walba wixii aan uga baahano nala garab taagan. Waxaa kaloo halkan uga mahadnaqaya isagana macalin Ayaanle Axmed Cali oo isaguna mar walba heeliya hooba nala garab taagan. Keliyaan waxaan u kacay mahadnaq. Waxaanan halkan ugu mahadnaqayaa dhammaan kooxii kasoo qayb galay mar labaad tartanka, kooxdii qaaday ee tartanka oo ah kooxda Horseed oon leeyahay hambalyo, iyo kooxdii kaalinta labaad gashay oo ah Real Star oo iyaga leeyahay hambalyo, iyo kooxdii ugu fiicneed oo iminka inala joogta oo magaceega la yidhaahdo Himilo oon iyagana leeyahay hambalyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan u mahadnaqayaa kooxda la yidhaahdo Real Star oo iyaduna gashay kaalinta labaad. Halkanna waxaan mahad aad ugu ballaaran ugu mahad celinayaa kooxda la yidhaahdo Himilo, iyagana yararkaas oo soo bandhigay qaab ciyaareed aad u wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Markii hadal jeedintu soo dhammaatay, waxaa halkaasi lagu bixiyey biladaha, shahaado sharafta iyo koobkii loogu talagalay kooxda hanatay koobkaasi inay ku guuleysato ee Malcab Cup, iyadoo xafladuna ku soo idlaatay jawi qurux badan. Axmed Tayo Qaran, wararka Malcab, magaalada Hargeysa.